Dagaadego nabadoonadan gar adagta ah oo nin walba gacan ku dhiglihiisa ku difaacaya, 100 sano ka hor baa rag annagaba naga dhinteen ku difaacaya oo maarata gadaal marsanayaan, in iyagana mataqaana xal waara oo dhaba loo keeno. Horta waxaan ka xumahay in maaragta xildhibaanka uu ignore garaynayo khilaafka ismada dhaqanka udhexeeya oo cid walbo sakiir iyo kabiir ee gobolka Mudug ay wada og yihiin. Waa wax barxla, waa wax cid walba ay og tahay, xataa in xalfadaha eventiyada ay speechka isku qabsadaan. Marka waa ilhaano in maaragtay dowladdii iyo xildhibaanadii arrintaa iyada ah meesha xal u raadin lahaayeen ay ka indha qarsadaan. Hadday saan ku sii socotana tiil waxaa sii soconaya, aakhirka waxay tegaysaa in beelaha dagaalo toosa ay galaan oo mataqaana ay isku hub qaataan foolka foola. Marka arrintaa iyada haddaysan dowladda wax ka qaban karin, waxaa la rabaa in gobollada kale dhaqankooda arrintaa ay u guntadaan, khilaafka ka dhexeeya simada gobolka Mudug la xaliyo, hoos loo dagaadego nabadoonadan gar adagta ah oo nin walba gacan ku dhiglihiisa ku difaacaya, 100 sano ka hor baa rag annagaba naga dhinteen ku difaacaya oo maarata gadaal marsanayaan, in iyagana mataqaanaa xal waara oo dhaba loo keeno. Shareecada islaamkana mataqaanaa la waafajiyo dadkan alkulistayaasha ah oo maxgaratada ah labeynta bulshada laynaysa. Sidoo kale dowladdu waxaa laga rabaa garsoorka inay tageyso oo mataqaanaa qofka maxkamad la geeyo si automaticana mataqaanaa aan beelaha xataa loola tashan oo aan la gelin la tashiyo tiirka la geeyo qofkii qof dila. Marka waxyaalahaas oo dhan markii la isku soo aruuriyo, haddii wasiirku wuxuu ka hadlay uu sheegay in ma sheegin waxqabad currency ay dowladda gacanta ku hayso, qorshayaal baan ka leenahay, yacni waa wax future ah. Every dayna ma saacadda hadda aan joogno waxaa laga yaabaa in dilal mataqaana la qorsheynayo dad in la laayo. Marka waxaa muuqata in dowladda qorshe dhab ah oo mataqaana taagan inaysan ka lahayn waxyaalaha hadda soconaya. Dadkiina waxay noqdeen, gobolkiina waxaa isugu soo haray intii wax magaratada ahayd oo mataqaana bahalagaleen bay noqoto, waa islaynayaan. Marka dee ilaah bay leedahan leenahay.